Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka dayriyey burburka iyo baabaa ka muuqda wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, waxauna fariin u diray maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorame. Sidoo kalena waxa uu tacsi tiiraanyala u diray Ugaas Xasan oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Aad baan u naxay markaan soo galay maanta Boorama xalay fiidkii. Waan yaabay, waxaan warsho inuu Hargeysa yar baa wadda xumaanteeda iyo nidaam xumaanteeda waa inagu foolxumo, walaalayaal. Innagoo markii horeysay dalkeena aynu inagu taladeeda gacanta hayno ilaa 60-kii ee markaanu Ingiriiskii ka saarnay, waynagii haddana hoos garnay maamulka Soomaaliya. Wax maynu wada lahayn, iyagayna xukumi jiray. Waad ogeyno, halkan Subayr baa xukumi jiray gobolkaas. Gobolladiina gobol qudha oo reer Somaliland madax ka ahaa ma jirin. Innagay nagu barteen dowladda, dowladnimada innaga nagu barteen. Maanta Ilaahay mahadi weeye, ilaa barasaab, ilaa madaxweyne, ilaa DG, ilaa mayor, qof kastaba magaaladiisa iyo dalkiisa innaga gacanta ku hayno. Hadday isku wada reer yihiin, hadday wada ilmaadar yihiin, waxaynu uga baahan laba arrimood: cadaalad iyo karti baynu uga baahannahay, waxa kale ugama baahnin. Maantana waxa weeye saddexda xusbiba saddex qof oo ilmaadeer ah ayaa ka sharaxan. Waxa ku kala dooranaysaan kartidooda iyo iimaankooda iyo damiirkooda iyo amnisadasa oo ammaanadu xijartaa ku kala dooranaysa. Walaalayaal, waxa weeye maanta habliina waanu sharaxnay oo insha Allah dafcadda dambey ku jirtaa. Aamino Cali, Aamino Cali Fariidna waa musharaxad iyaduna de waa doorkii dafcadda dambe insha Allah. Nimcana waxaan doonaynaa insha Allah inaynu soo sharaxno meeyarka magaalada Boorame insha Allahu tacaala. Ya waxay colka warafma lagu dayey war meeyarnimada dumar ku eegnaa badoorka haddii ala idhaahdo. Saasaynu ka shaqayna, walaalayaal. Ugu dambeyn, walaal, waanu mahadnaqaynaa dadka soo xishay iyo odayaasha soo xusoo maqanaa. Waxaan halkan jeclay inaan ka tacsiyeeyo waxaa maanta geeriyooday ogaaskii Xawaadlaha, Ogaas Xasan Ogaas. Wuxuu ahaa nin Somaliland ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa custom kuu joogi jiray Hargeysa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad markii layna cadaadinayey isagu aad iyo aad ummadda ugu fiicnaa. Ilaahay isna jannada ha ka waraabiyaan leenahay. Nin saaxiib baynu hayno, nin reer Somaliland bahaa, nin wanaagsan buu ahaa, ogaas wanaagsan buu ahaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dadkiina samirigiina ha ka siiyo. Walaalay, waa kaas, sidaasaan inoo mahadnaa, saasaan wada shaqaynaynaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.